Dhaweynaya.
Waad mahadsanta.
Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina iyo waqtigiinaba. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku bilaabo Doctor Saleebaan Cali Xuseen oo dhanka dowladda nagala jooga, sidoo kalena yaanan ilaawen Injineer Beele wuxuu nagala joogaa dhanka mucaaradka. Doctore, ugu horeyn waxaad sharaxaad ka bixisaa, iyadoo aan ogsoonnahay in badanna aad qeexdeen, haddana si aan barnaamijka iyo dhegeystayaasheenan galabta aan gogoldhig ugu sameyno, nooca doorasho ee aad u aragtaan inay dalka ku habboon tahay kan maamul ahaan iyo dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda BBC da iyo saaxiibada dooda igala qayb galaya iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u jeclaystay, maadaama arrimaha doorashooyinka ay dooduna tahay, in aan in yar dul maro geedi socodka doorashooyinku iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo isagu ahaa gundhiga in doorasho dalka laga qabto. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhalashadii xukuumadda Dan Qaran, runtii baahiyihii iyo tiirarkii koowaad marka laga yimaado badbaadintii mashaakilaadkii shacbiga Soomaaliyeed haystay, tiirarkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa amniga, waxaa ka mid ahaa dhamaystirka dastuurka oo runtii ahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey, kaasoo ku jireen cutubyada doorashooyin ka hadlaya, qorshaha isbeddelka qaranka oo ay magaranaysa xukuumadda Dan Qaran ay samaysay 2025, 2026, doorashooyinka qof iyo cod ah. Dowladdu waxay taageertay hirgelintii nidaamyadii dastuurkaasi lagu aasaasay guddiyada doorashooyinka oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa ilaa 2012 markii laga soo bilaabay muddo 15 sana oo qabyo ahaa. Waxaad ogsoontihiin oo kale markii aanu dee tartanka lagu jiray madaxtinimada ee 2022-kii in musharaxiintii waktigaas, maantana qaarkood ay yihiin mucaaradka, dhammaan ay kasoo wada horjeediyeen in nin waliba qabanayo, haddii Alla ka dhigayo, dhamaystirka dastuurka, uu dastuurka dhamaystirayo, doorasho qof iyo codana uu qaban doono. Ballanqaadyadii dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Ilaahay noqday kii ku guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Intii maalintaa nin waliba sheegayey ayuu isaguna runtii iyo wixii kale la qaban karayo ahayd tiirarka ugu waaweyn ahaa ee deyn cafintii ka mid ahayd. Qof kastoo Soomaaliya $300 deynaha adduunku $5 bilyan laynaga dhaafay, oo ahaa runtii mushkilad shacbiga Soomaaliyeed haysatay. Cunaqabatayntii oo dib looga qaaday Soomaaliya oo ciidankeedu ay hub heleen, saanad military heleen si iskaga dhiciyaan kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah. Dowladda Soomaaliyeed waxay kaloo dadaal weyn ku bixisay difaacii badda Soomaaliyeed ee arrimaha Itoobiya ahayd. Tan hadda socotana ay ka mid tahay arrimaha Israel iyo difaaca ay dowladda diblomaasiyad ka gashay xagga xiriirka caalamiga ah. Waxay si ballaarisay iskaashi la leedahay hay'adaha caalamiga iyo dalalka saaxiibada laha Soomaaliya, ay xoogga saartay horumarinta iyo maalgelinta lafteedaba. Haddii aan kusoo dhowaado qodobka cutubka doorashooyinka iyo dowladda Soomaaliya, 2025-kii, 25-kii December halkan waxaa ka dhacday doorashooyinkii dowladaha hoose, dhisitaankii guddiga dastuurka kadib. Magaalada Muqdisho kama dhacaysa iyo dhibaata dhacaysa iyo waxbaa dhacayada si dadkooda hayeen, si habsami leh, amni ah, wanaagsan ayaa runtii uga dhacday gobolka Banaadir doorashooyinkii degmooyinka. Tii labaad waxaa ku xigtay 2026, waxay ku xigtay in haddii Alla ka dhigayo laga qabtay Koonfur Galbeed, saddexda Shabeellada Hoose iyo gobolka Kool iyo Bay lasoo doortay golayaashii deegaanka iyo golayaashii heer maamul, wakiilada, xildhibaanada wakiilada. Runtii kuwaasina ay sii doorteen in magaranaysa doorasho qof iyo cod ah dhowr iyo 50 sano kadib ay deegaamadaasi ka dhacday si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan ay uga dhacday. Saaxiibada mucaaradka mar kastaba waxay qaarkood ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dood iyo dareen halkaasaa lagu kala dhiibanayay, ra'yi laisku weydiinayay, si habsamile oo wanaagsan bay ayaa meesha doodi uga socotay. Runtii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baarlamanka 11aad wuxuu noqday baarlaman ku asaysnaa taariikh wanaagsan oo dhammaystiray dastuurkii Jamhuuriyadda muddo dheer kadib, oo dastuurka oo dhammaystiraana ay leedahay faa'iido fara badan oo waddanka ay u leedahay. Marka waxa weeyaan waxay dowlad ahaan maanta faa'iidada weyn lahayaa waxa weeye in hore loo socday oo doorashooyinkii hore loo socday, asxaab badan oo siyaasi ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo siyaasadda danaynayaba jaanis helay.
Dad fara badan baa kasoo baxay degmooyinka, golayaasha deegaanada kasoo galay, oo maayara leh, oo degmooyinkii leh, oo district commissioners leh, oo maanta maaragtay dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheedii uu yahay, hogaamiyaheedii uu yahay, haddii Alla ka dhigayo, mid ku yimid doorasho qof iyo cod ah, haddana ay socdaan Galmudug. Marka qodobka anugu aan kusoo dhawaada ee dowladdu, waxaanu wadnaa anagu hore socosho. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa shalay nin wali wuxuu ku baaqayay uu lahaa waxaasaan samayn haddaan meesha imaado inaan anagu qabanay. Marka
Waa tahay. Taa marka laga yimaado inaad doonaysaan, ma noo qeexi kartaa nooca doorasho aad doonaysaan adoo soo koobaya, maadaama waqti dheer aad qaadato?
Nidaam doorasho qof iyo coda weeyaan, doorasho qof iyo coda weeyaan oo dadweynuhu ay ka qayb gelayaan, ay dadweynuhu soo dooranayaan, oo ururo siyaasi ay ka qayb gelayaan. Taas ayaa saldhigu yahay, yacni in ay dadku ay ka qayb galaan doorashadaasi qof iyo codka ah, oo dadweynuhu ay soo doortaan dadkii matalayay.
Waa tahay.
Marka runtii waxa weeyaan, marka taas baa annaga targetka iyagu yahay dowlad ahaan, oo yahay doorasho qof iyo cod ah oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galayaan matalayaashoodii. Marka haddaan kusoo dhawaado nooca doorasho ee labada, waa doorasho ay soo wada baxayaan maamulayaashii degmooyinka ama golayaasha deegaanka iyo golayaashii heer baarlamaan maamul goboleed, kadibna kuwaasina ay sii dooranayaan madaxweynihii. Structurekaasi doorashadu leedahay. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa wada. Doorasho ay dowladdu wada maaha, waa doorasho ay guddiga hirgelinta doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimuhu wadaan. Dowladda wixii taakulaa iyo amni iyo saaciidaadahun bay la diyaar tahay. Asxaab fara badan baa ka qayb galaysa.
Guddiga wuxuu matalayaa dowladda, soo maaha? Nidaamka guddiga uu wado waa nidaam aad raalli ka tihiin?
Nidaam aan raallina aan ka noqonay, laakiin dee dastuurka ayay doorashooyinka waddan kastaba dee waqtigii xukuumaddii joogta ayaa saacido oo garab qabata guddiga doorashooyinka, laakiin shaqada u madax bannaan wada. Anaga wixii saaciidaad ee farsame ee dowladdu ee amni hadday noqoto iyo wixii ma garanaysaa nidaam dowladeed baa waddan ka jira, dee wixii garab qabasho ee waxaa la leeyahay xagga security-gaaba laga saacidaya, laakiin cidda howlwadanada wadda
Waan usoo noqonayaa qaybta dastuurka iyo guddiga waan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan mar siiyo Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye, afhayeenka Madasha Samata Bixinta, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Injineer, soo dhawow. Saleebaan wuu ku yaro dheeraaday, adoo toos u abaaraya, maxay tahay isla su-aashaasaan ku weydiinaya, nooca doorasho idinka aad u arkaysaan inay xal tahay, waddankan ay ku habboon tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Firdowsa, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee dooda nagala qaybgalaysaba. Runtii anagu xukuumadda hadda joogta xukuumadda xilgaarsiintaan u naqaanaa, waqtigeedan waa dhammaaday. Waxaan oran lahaa inaad ugu yeedho saaxiibkayga wasiir ku-xigeenka xilgaarsiinta. Taa haddaan ka gudbo, anagu nooc doorasho oo toosaan diyaarinay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ay iska arki karaan, waxaana dooran karaan muwaadinku, waxaana dooran karo muwaadinku, lana dooran karo, oo nidaamka qabiiliga aanan ka tegeyn, state walbana afar deegaan doorasho lagu qabanayo, kuna samaysan waxa weeye sidii nidaamka qabiiliga ah 4.5 ku salaysan, xisbiyana aan lagu gelayn, oo qof walba isagoo waxa weeye muwaadin ah oo aan xisbi ka sugayn inuu kaarka siiyo, waxa weeye xisbinimada uu ku noqon karo musharaxa ama uu ku waayi karo, laakiin si toosa uu geli karo. Nagu taasaan wadnaa. Duruufaha Soomaaliya ku jirta maantana, in maanta la yidhaahdo waxa weye guddi doorashaa jira, runtii waa ayaan darro. Guddi doorashona waxaan aragnaa guddi doorasho oo madaxtooyada waqtigeedu dhammaaday ay samaysatay oo jeebkeeda kala soo baxday. Maalintii ugu dambeeyey hadda uu dhex fadhiyey waxa weeye niman musharaxiin oo kala baxaya guddoomiyaha guddiga doorashadu xisbiga madaxweynaha uu ka yimi oo saaxiib la yahay baan aragnaa. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacayna in la yidhaha waa doorasho, runtii waxaan aragnaa ayaan darro in maamul dhan oo jira lagu duulay baanu aragnaa. Marka annagu waxaan rabnaa doorasho lagu kalsoon yahay. Taan wadnaana doorashada noocaasa weeye tooska ah, oo waxa weeye afar deegaan doorasho ka dhacaysa state walba, oo ku salaysan nidaamkii qabaliga ahaa ee Soomaalida hore ugu soo dooran jirtay. Wixii taa ka dambeeya doorashooyinka soo socdana loo gudbi doono waxa weeye doorasho qof iyo coda, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan u aragnaa oo kale dastuurkan uu sheegayo walaalkay wasiir ku-xigeenka xilgaarsiinta ah, uu leeyahay dastuur baa la dhamaystiray, waxaana dastuurkaas in la kufsaday oo waxa weeye lagu ciyaaray. Maantana ayaan darrada Soomaaliya haysta ay ka mid tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu dastuurkii Soomaaliya awooda lahayd ee isaga lagu soo doortay, guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo doortay, oo ku falaaday oo dastuur jabkiisa kala soo baxay oo samaystay baan annagu aragnaa. Dastuur sharciga ma aragno, waxaan aragnaa dastuur sharci darraa baan u aragnaa runtii.
Hadday saa ku socotona Soomaali baa kusi kala tegaysa, waxba wanaajin mayso indhadkaanta iyo waxa weeye iyo ayaan darradaas maanta ay xukuumadda waqtigooda dhamaaday kursiga kaga sii fadhido.
Meeshan aad leedahay guddiga doorashooyinku waxaa samaystay madaxweynaha, guddigu sooma samaysnayn ka hor muddada laysla ogaa inay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha? Sidee ugu aragtaan inuu yahay mid la samaystay?
Waa mid la samaystay. Waxaan aragnaa guddiyadu markay samaysmayaan waxay ka yimaadaan dhinac walba oo waxa weeye isteedada ka yimaadaan, marka dadka saamilada siyaasadeed bay ka yimaadaan, cid walba oo markaas waxa weeye dee u sharci u leh bay ka yimaadaan. Laakiin guddigan waa guddi madaxweynaha uu jecelkiisa ku samaystay oo isagu aragtidiisa ku samaystay baan anagu aragnaa. Guddi sharci oo ma aragno. Guddoomiyuhuna xisbigiisu ka yimi, guddiguna xisbi waxay ka yimaadeen waxa weeye dhammaantood xisbigiisa madaxweynaha ka yimaadeen. Cid qof kaloo meel kale ka yimi jiro. Isteedda waaweyn oo saameyn kule dalkan baa bannaan ka taagan oo guddiyadaa diidan oo guddigaa diidan. Say wax wadaana waa aragnaa. Doorasho computer lagu wado wixii hadda ka dhacay Baydhabo oo saaxiibkii marka dhowta sheegayay, dee doorasho lama odhan karo. Waxay ahayd doorasho Xamar lagala yimi, computer lagu watay inta xildhibaan noqonaysa, madaxweynaha lasii ogaa, lasii ogyahay cidda xildhibaanka noqonayso, lasii ogyahay cidda xildhibaanka noqonayso, kaarka uu xisbigu bixiyo, la ogyahay waxa weeye cidda ku guulaysanaysa stateka madaxweynaha. Waxa doorasho lasii ogyahay maxay tahay oo waxa weeye la odhanayo hebel baa madaxweyne siiya oo la ogyahay oo hebel la siinayo? Doorasho waa inay xalaal noqotaa, waa inaan la ogeyn wax berri ku guulaysan doono doorashada. Laakiin doorasho lasii ogyahay cid ku guulaysanaysa waxaan leenahay doorasho maaha. Guddigaas waxay qabtaan waxaan leenahay xaaraan.
Waa tahay injineer, midda aad leedahay doorashada nooca hadda adinka aad dooneysaan oo weli qabiilka salka ku haysa, Soomaaliya weli ma u baahan tahay in hab qabali ah doorasho ay usii aado?
Soomaaliya markaan la iska dhintirayn waa qabiil bay ku qaybsataa. Hadda tan ay wadaan iyagu iyo qoladan duxleedkooda dhamaada ay wadaan waa doorasho qabiil oo aan la garanayn cid loo codeynayo weeye. Oo iyagu haddii dadka xisbiga qofkiis ka sharxi doona ay iyagu kaarka siinayaan weeye. Hebel oo xisbi kale iska sharxo reerkaana ay u diidi karaan weeye inuu soo baxo.
Halkaa noo yara sharax si aan u fahmno, sidee ugu aragtaan inay tahay weli hab qabiil iyadoo la sheegaya in axsaab doorashadu galayso?
Waa asxaab haddana reeraysan weeye. Waa single constituency baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa hal deegaan doorasho oo waxaa la rabaa kuraasta matalan ba hal reer leeyahay in waxa weeye xisbiga loo codeeyo, xisbigaasina uu geeyo intaasoo qof uu geeyo oo reer Faaraxa ama reer Jaamaca uu geeyo weeye, oo cidda uu rabo kala soo baxa weeye.
Waa tahay.
Weli waxay ku salaysan tahay reerkii.
Waa tahay, Doctor Saleebana noo sii sharixi doona, laakiin waxaan rabaa intaanan siinin.
Ha, waxaan rabaa walaalkii horta dee waxa weeye wuxuu leeyahay doorasho waxaan rabnaa aan xisbi lagu tartamayn oo laysu wada garab yaacayo. Dee taasi North Koreana kamay dhicin, Chinana kamay dhicin, laakiin waxa weeyaan dee doorasho adduunyada xataa markay ugu yartahay doorasho adduunyada asxaabi ku tartanto, haddii Alla ka dhigayo oo tartan waxaa la yidhaha mijo dhiiqa mar la midba mar baa lala baxaaya. Kolley haddii habkii qabiilka xataa aan laga tegin, laakiin haddana in asxaab lagu bayskareeyo oo tartan noqoto oo nidaam furan uu haato. Imika waxaa tusaale uu lahaa maaragtay Koonfur Galbeed 51 ayuu helay urur siyaasadeedka GSP. Haddii waxaba gebigeeda lahayo 90% bay kusoo bixi lahayd sida Afrikaba ka dhacda. Marka heerka ay dee asxaabta mucaaradku ay ka heleen 49 ay ka heleen iyo siyaado ka heleen ayaa runtii tilmaamaysa in maaragtay nidaamkaas transparent ahaa uu wanaagsanaa. Nidaamka qabiiligana lagama tegi karo oo waxa weeyaan waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed haddii mar aan wax laga wategi karin kolba maaragtay in hore loo socdaabaa muhiim. Aan waxaan aaminsanahay waa bilow fiican ay Soomaaliya qaaday, sumcad wanaagsanna ummad ahaan waynu ku helnay. Meeshii hore aynu fadhino oo aynu tagno oo aynu halkii fadhino oo aynu ree hebel kasoo xulno oo aynu halkii fadhino, waxaan aaminsanahay sumcad ahaan, dad ahaan iyo dowlad ahaan inooma wanaagsana. Saaxiibadeena waxaan kula talinayaa bahasha inay hareerta kasoo galaan oo intay goori goor tahay ay magaranaysa urur siyaasadeedooda la soo baxaan oo shacbiga ay kasoo dhex baxaan.
Haddii hadda aysan doorashada ku jirin, raalli noqo injineer, wax yar aan kaa hormaro, aan su-aal kaa hormarsiiyo. Haddii hadda aysan ku jirin mucaaradka doorashooyinka dhacaya, waa kuwee ururada tartamaya ee aad rabtaan inaad kusoo saartaan ama ay kusoo baxaan doorashooyinka, xildhibaane?
Walaal Fardus, aan ku saxi, anagu ma soo saarayna ururo, midna ma ridayno. Waxaa jirta guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha jira, iyagaa shaqada wada inay kuwaa kasoo qayb galaan. Halkaasaa urur siyaasadeed qofkii damacla iyo tiimkii kooxdii xisbi rabtaa ay iska diiwaan gelinaysay. Haddana dee urur siyaasadeedyo fara badan baa jira oo tartamaya oo qaarkood codad heleen. Marka in iyagoo tiimkan hadda ay la baxay lagu magacaabo Madasha Samata Bixinta, waxa u wanaagsanaan lahayd aniga ra'yiga in waliba bahasha Intaan waqtigu ka dhicin ay ka qayb galaan, waayo Somali transformation baa ku socda oo ah, magaranaysaa, laga guulayo, magaranaysaa, habkii doorashadii dadbanayd 2012 ha lagu celiyo, bahasha halkeedii ha lagu celiyo. 20 sano qaar baa raba in dib loo celiyo wadankii. Marka aan waxaan aaminsanahay miirka fikirka miirka qabaa waxa weeye in hore loo socdo, doorashooyinka laga qayb galo. Waxaad ogsoontihiin golayaasha deegaanka lasoo doorto wuxuun xataa inay miiska la yimaadaan bay ahayd. Marka anuu kolley doodana haddana waa socdaana, dee way u socdaan xukuumadda iyo tiimka mucaaradkaaba ee kale diidan in doorasho qof iyo cod ah in si uun loogu qanciyo in ay ka qayb galaan inta dhiman doorashooyinka.
Bal isqabatii, xildhibaane, guddigu wuu madax bannaan yahay iyo wadahadallaha u socda xukuumadda, xaggee u kala socdaan guddiga ee ka shaqeynaya doorashooyinka iyo xukuumadda waddanka ka talinaysa ee gaarsiinaysa doorashada dalka?
Wallahi iyagu dee guddiga dee dood kama qabaan, laakiin dee xukuumadday dood ka qabaan. Annagu xukuumaddii xilka haysay baan nahay. Wadankana dee dee Dowladda Soomaaliyeed baa haysa.
Waa ka qabnaa, guddiga waa ka qabnaa. Guddiga waa ka qabnaa.
Marka in dadka Soomaaliyeed iyaga hadday noqoto iyo hadday cid kale noqotoba in lala fadhiisto oo dadkii la qanciyo waa mid meesha ku jirta.
Waa tahay, soo dhawow Injineer Maxamed.
Fardowsa.
Ha, soo dhawow.
Fardowsa, saaxiibkan aad baan runtii u salaamayaa. Annaga guddigan hadda gacanta ku haya doorashadan halka dhinaca waa dood baan ka qabnaa, doodda weyn ayaan ka qabnaa, qaabka wax wadaan baan ka qabnaa. Waxaan ka qabnaa oo kale iyadoo hadalla socdaan oo maalin walba iyadoo hadalla socdaan haddana in xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay iska sii wado waxa weeye doorashada ka dhinaca ahayd baanu dood ka qabnaa. Runtii waxaan odhan karaa waa ayaan darro madaxweynaha waqtigiisoo dhammaaday isagoo shalay ka qaylinayay in doorashooyin hala qabto oo wax sax hal raadiyo, inuu maanta isagu sharci darro ku dhaqmayo, inuu waxa weeye guddi hal dhinaca oo doorasho dhinac hal dhinac ay u wadaan, in iyadoo wada hadal socdaan haddana waxa weeye uu wado doorashooyinka hal dhinac ahaa. Runtii ayaan darran u aragnaa. Arrinta kale, dastuurka Soomaali waa lagu ololiyey sax.
Haddii ayaa ogolaato taa Dastuurka qayb dhanaan ka rabaa inaan ka hadalno iyo su-aalaheeda.
Marka doorashada, marka arrintan waxa weeye haddaan kusii socdo doorashada, annagu waxaan doonaynaa doorasho tii 2012-kiina 2020-kiina ka fiican oo ka qurux badan. Waxaan u doonaynaa doorashada tooskana saas weeye, doorasho toos ah oo qofka waxa weeye uu waxna doorto muwaadinkan lana doorto oo xisbina ku salaysnayn. Waayo nidaamka xisbiyadu innaga time badan buu naga qaadanaya.
Adduunka kama jirta Taasi adduunka Kuma jirto.
Waa ka jirtaa. Waa ka jirtaa, waa ka jirtaa.
Qofku waa inuu xisbi ka tirsanaado.
Wasiir, waa ka Wasiir, waa ka jirtaa, waa qofku qofka muwaadinka Ah, waa ka jirtaa.
Waa tahay. Waan usoo noqonaynaa qaybtaas. Waan usoo noqonaynaa qaybtaas.
Jirtaa.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xuseen Axmed Geele oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xuseen, soo dhawow. Labada dhinac doodooda aad bay u dheer tahay, waadna dhegeysatay in laba dhinac oo aad iskaga soo horjeedo in la taagan yahay. Maxaa kaaga baxay?
Marka hore waa salaamantiin. Waxaan si khaas u salaamayaa bahda BBC oo adiga aada hogaaminayso iyo akhyaarta igula jirta panelka. Khaasatan waan dhegaysanaynay labadan daraf ee iska soo horjeeda. Horta run ahaantii meesha waxaa iga baxay in ay waxyaabo xoogaa isku khilaafsan yihiin ay jiraan. Dhinaca dowladdana wasiir ku-xigeenka uu sheegtay ra'yigiisa ku saabsan dowladda inay rabto qof iyo cod inay hirgeliso waddanka, inta dhimanna ay rabto inay ka hirgeliso. Ninkan walaalkeeda oo samata bixinta ka midana uu yiri, maxaan ku irahdaa, dacwo badanaan ka qabnaa, doodaan ka qabnaa, ay ku jirto weliba guddiga doorashooyinka. Annaga ka dhexdhexaad ahaan waxay nala tahay in horta doorashada sideedaba ay noqoto mid is ogola oo meel dhexe laysugu yimaado oo qodobo badan leesla aqbalo, leesla qaato, qaarna layskula tanaasulo oo markaa ay socoto, laakiin aan loo noqon tii 20 sano ka hor, aysan noqon mid isdardara labada dhinac ee meesha ay, maxaan ku irahdaa, meel dhexe isugu yimaadaan oo daruufta ay timaado oo laga gudbo oo qaabkii qabaliga ahaa ama ergo ay soo dooranayso. Waxaan soo marnay marxalad badan ay ka mid tahay inay saddex oday oo nabadoona dhaqana ay soo doortaan, kadibna ay noqotay ergo kooban oo 51 haddana soo doorato, kadibna ay noqoto 101. Yacni qofkii soo maraa yaqaano waa arrin aad u xanuun badan inaan dib loogu laaban nooca saasa ay ka la keeno mid ka duwan oo ka qurux badan oo ka fiican oo meel dhexe imaanayso oo yaraynayso musuqmaasuqa tirada badnaa. Maxaan ku idhahdaa, in qolo gooniya ama qof gooniya uu dominate gareeyo marka uu siduu doono ka yeelo. Laakiin way fiican tahay in loo gudbo qof iyo doorasho. Dhinac mucaaradka waxay ahayd inay xilligii hore ay dood cad ay ka keenaan qaabka doorasho ay rabaan iyo nooca ay tahay. Dowladdana marka ay ku qabsadaan, maxaan ku irahdaa, qodobada qaarkood ay ka mid tahay sida guddiga, qaabka waxyaabaha dhacayo, xilliga laga gudbayo 4.5 ilaa hadda lama caddaynin. Doorashadan haddii la qabto, doorashada ku xigta maxay ahaanaysaa? Haddana ha lagu saleeyo Soomaaliya goorta ay qabiilka ka gudbaysa iyadoo waqti dheer aysan jirin. Haddana waxaa moodaa in qodobada qaarkood ay yihiin, laakiin sida ay beesha caalamka rabto, Soomaalida badankood ay rabto, xukuumadda ay rabto, mucaaradka ay rabto, waa consensus, wax lees is ogol, doorasho is ogola oo meel dhexe laysugu yimaado, qaabka in dib loogu laabto, markaa maxaan ku irahdaa la wada fariisto, qaarna laysku ogolaado, qaarna laysku diido, oo meel dhexe ee meesha ay marto, kadibna wax ku ool oo doorasho oo nabada oo Soomaaliya ay ka dhacdo. Muhiimadda waa intaa.
Dhanka mucaaradka waan garanay, dhanka dowladda iyada laftirkeeda maxaa la gudboonaa, Xuseen?
Dhanka dowladda waxaa la gudboonaa marka in ay, maxaan ku irahdaa, doorashada ay cayiman tahay. Xoogaa waxaa moodaa tii gobolka Banaadir inay meelo badan ay xoogaa ka faartay. Waxaad moodaa middan, maxaan ku irahdaa, xisbiyada iyo shuruucdooda iyo dadka waxa u dhigan, maxaan ku irahdaa, dadkii doorashada galay marka ay ka mid ahayn xisbiyo kala duwan intay galaan haddana dib xisbi kale u galay, inay mowqicooda iyo waxooda adag yahay. Ka horna inay la fadhiistaan mucaaradka, ay qanciyaan sida maamul goboleedyadii diidanaa guddiga doorashooyinka oo qaarkood ay soo dirsan howlaha, inay dowladda ay la macaamisho, markaana ay tanasul qaybo kamida ay samayso, hawshana ay socodsiiso. Laakiin aniga waan la qabaa in qof iyo cod la gaarsiiyo waddankan oo baahi badan u soo maray iyo dhibaato, yacni doorashooyinkii dhacay. Marka dhinaca dowladda waxaa muhiima, iyadaa laga rabaa qaabka doorasho, iyadaa xaq u leh inay keento nooca ay noqonayso, laakiin inay plan A keento, plan B keento, kadibna ay qanciso, qaarkoodna ay kusoo jiidato sida hadda dhacda qayb ka mida, laakiin ay dhammaystirto.
Waa tahay, waa kugu soo noqonaya Xuseen. Injineer Maxamed, haddii ay suuro geli weydo aragtida aa wadaan oo aragtida kale ay suuro gasho, xalka ma u aragtaan inaad ku raacdaan dowladda?
Annaga horta mar walba aan ka hormariye sida saaxiibkay falanqeeyuhu sheegayey, annaga horta doorasho dadbanna uma soconno, mana ogolin wixii Soomaaliya 2020 ka dhacay inay dib uga dhacaan foosha xumayd. Waxaan soo gudbinay doorasho toos ah aan soo gudbinay hadda, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna inay waxna doortaan lana doorto waan soo gudbinay hadda. Doorasho dadban annagu dooni mayno, yaan la kala fahmin. Doorasho toos aan doonaynaa, dadka Soomaaliyeed waxa muwaadinku waxna doorto in lana doorto. Haddii suurtogeli weydo tan, annagu mar walba horta waxaan u taagannahay dalka in xaaladda ku jira laga samato bixiyo. Mar walba waxaan u taagannahay in jihada Soomaaliya maanta taagan tahay oo xukuumaddan waqtigeeda dhammaaday kuna dhex rafanaysa muddaxileed aan keedahayn oo xaaraana in laga dalka laga badbaadiyo, dalkan la gaarsiiyo doorasho wadar ogol ah oo hal dhinacaan ahayn. Laakiin xukuumadda hadda waqtigeeda dhammaaday ee joogtaa waxay u eg tahay, waxay horta waxay u diiday in doorashooyinka lagala hadlo, waxay u diiday in dastuurka lagala hadlo, waxay u diiday wax walba inay kursi iska sii fadhiday rabtaa. Waxa ugu weyn ee maanta ay doorasho qof iyo coda ay waxa weeye u soo xumaynayso oo waxay qabanaysaa doorasho qof iyo codna maaha, ay u soo xumaynaysaa waa in kursi iska sii fadhido. Waxaan leenahay waqtigu waxa weeye waa ka dhammaaday, kursi la iska sii fadhiyaan ma jirno, ma jirto. Soomaaliyana hog iyo meel aynan qaadi karin hageelina, waddada saxda ah isku soo laabtaan leenahay. Annagu mar walba waxaan ka mucaarad ahaan, ka golo mustaqbal ahaan, waxaan diyaar u nahay Soomaaliya xalkay ku jirto in laga saaro. Xalkuna waa doorasho. Laakiin kursi waan iska sii fadhiyaya hadda waxaan kula hadalnaa ma naqaano. Dowladda waqtigeeda waa dhamaan, 15 May buu ku ekaa, 2026 buu ku ekaa.
Waa tahay.
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday caddeeyey.
Halkaa Halkaa bishii May 15-keedii markaan marayno oo aad carabka ku dhufatay, ajenda aad laheedeen oo waxaad ku doodeyseen inaad qasab ka dhigaysaan in xukuumadda ama dowladda ay iskaga baxdo xafiiska, mana ay dhicin. Marka ajendihiinii maxaa iska bedelay oo jilciyo dib u celiyey?
Annaga waxaa jilciyey oo marka dalkan horta u turnay, laakiin waxaa xaaraan Villa Soomaaliya ku fadhiya oo ku jooga oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xukuumaddiisa. Waad aragtay maalintaan murdaaradan qabano inaan soo weerartay oo guryihii ku soo weerartay musharaxiintii oo looga taag laayahay oo drones lagu soo weeraray. Waxaa iska sii fadhiya hadda ee adduunka dhan qaylinayo oo leeyahay waxa weeye waqtigii dowladda waa dhammaaday waa iyada. Annaga marka mar walba waxaan taaganahay 15 May 2026 doorasho mudaxileedkii madaxweynaha waqtigiisu ku ekaa. Haddana Villa Soomaaliya wuxuu usii fadhiyaa waa xaaraan baan leenahay. Wuxuu doonayey oo afartaa sano ka shaqaynayana waxay ahayd inuu iska sii fadhiyo kursiga. Doorashana kama shaqaynayn baan leenahay, dastuurna kama shaqaynayn baan leenahay.
In dalka Soomaaliya xaaladda ku jira laga samata bixina kama shaqeynayn baan leenahay. Ee wuxuu ka shaqeynayay sidaa uu maanta xaaraanta ugu fadhiyo Villa Soomaaliya inuu ugu sii fadhiyo. Annagu qodobkaygii baan taagannahay, kamana aan dhaqaaqin.
Waa tahay.
Adduunkana waa nala ogyahay, Soomaalida waa nala og tahay.
Doctor Saleebaan, ma
Dowladda waqtigeedana waa dhammaaday. Sababa hadda kula hadalnaa ma
Waxaan rabaa inaan runtii aan laba meelood yar kala caddeeyo. Runtii horta mucaaradka oo dhan horta dibu socod yani xagga doorashooyinka ma aha. Mucaarad fara badanoo waxaa jira hadda intii iyagu laftooda doorasho qof iyo coda qaatay oo dowladda la fikir noqday, oo runtii markay arkeen habkii ay doorashooyinka u dhaceen qof iyo cod oo hab amni ahayd oo hab wanaagsan ahayd oonay laba deer ishirdiin oo aad iyo aad u wanaagsanaa, adduunyadiina ay aad u ammaantay oo ahaa inay ku qanceen dalka Soomaaliyeedna in hore loo wado ay ku qanceen. Madaxweynahan ka horreeyey laftiisa uu aad iyo aad ugu qancay iyo tiimkiisa iyo urur siyaasadeedkiisaba. Runtii markaa waxaan soo dhaweynaa asxaabta kalena inay maaragtay la fikir noqdaan. Marka saaxiibaday madasha samata bixinta la baxay, anu maaha samata bixin maaha, madasha dib u celinta ayuunbaa noqonaysa in dadkii dib loo celiyo oo la yidhahdo halkii ha lagu celiyo doorasho dadban oo farsamaysan, laba magaalo ha laga dhigo ama laba goobood ha laga dhigo, waa isla halkiiba. Marka runtii dee meeshii lama taagnaan karo, horaa loo soconaya.
Afar goobood baan, afar, afar maaha labo.
Dastuurka madaxweynaha iyo xukuumadduba wada hadal bay ka ogolaayeen, golaha baarlamankay taalay, doodu taalay, baarlamanka Soomaaliyeed baa maamul goboleedyadii matalayey, qabaa'ilkii matalayey, dooda halkaasaan kaga shaqaynaynay, si fiican bay u socotay. Asxaabta mucaaradka raggii ka ra'yi duwanaa halkaa fikrada kusoo bandhigayay baa lagu qaadanayay. Haddii Alla ka dhigayo si fiican bay hawsha uga socotay. Qofkii ra'yi soo jeediye wanaagsan dastuur Soomaaliyeed la qoraya bay ahayd, wax xisbi uu watay ma ahayn, wax baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka shaqaynaya bay ahayd oo mandatekiisii haysta, oo sida uu og yahay yani 15 May asaga ay saacadda ugu fadhida, laakiin 15 May ka hor ayaa baarlamanku baasgareeyey. Baarlamankii maaragtay haddii uu xataa 4ta sano uu aqoonsan yahay saaxiibkay marka iyo madashuba.
Laakiin xildhibaane,
Marka runtii aan waxaan door bidaya waxa weeye dastuurkii dalku waa dhammaystiran yahay, baarlamanka oo labadiisa aqalba ama aqlabiyad ku ansixiyey, kaasaana sharciga ahaa. Haddii taas noqotona waxa weeyaan taas bayna dee adduunyada sharciga baarlamanka waxaa loo samaystay inuu baarlamanku uu dadkii u hadlo, afka ku hadlo, degmooyinkii gobolladii ku hadlo, uu matalo dadkii. Marka wixii baarlamanku soo saaray madashan la baxday samata bixinta oo qaarkood xildhibaana yihiin ay lahaayeen, haddii qaarkood ay lahaayeen haddii aniga ra'yiga waxa majority leaders minority waxa weeye haddii lagaa fikir badiyo oo majorityga meeshay u badato.
Waa tahay.
Marka baarlamankii dastuurka waa dhammaystiran yahay, wadahadalna kama furna taas.
Laakiin
Waxa wadahadal ka furan yahay waxa weeye war kusoo bira asxaabta siyaasadda iyo madasha kusoo dhawaada, darka kusoo dhawaada oo tartama.
Laakiin xildhibaane, sidaan ognahay
Marka kalsooni haddii jirto waxa weeye taas.
Sidaan ognahay ansixintii dastuurka ama qeybihii meelmarintii dastuurka cusub, qeybta cusub ama dibu ansixintii dastuurka layskuma wada raacin, wixii khallaaso ka dhacana waan ogeyn oo warbaahintu ay tabinaysay. Ma taasaad leedahay waan ku ansixinay oo waa la isku ogolaa?
Walaal waxa weeye labada aqal baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marriage ansixiyey, waad ogeyd, ansixiyey dastuurkii 2026 ansixiyey. Labada aqal iyagoo maaragtay koramkooda buuxo, doodu muddo badan bay ka socotay. Xukuumadda sidii saaxiibada mucaaradku maalintii aan baarlamanka anu xildhibaan baarlamaan baan ahay, maalintii aanu hoolka doorashadu ka dhacaysay 2022 ee la dooranayay madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay, nin waliba uu ka ballan qaadayay raggaa maanta halkaa fadhiya leh 2012 noo celiyay iyo laba kun iyo dhowr iyo tobankii noo celiyay oo dalka dib ha loo celiyay, wax halka ka lahaayeen waxa dastuurkan dhammaystiraya, doorasho qof iyo coda baan qabanaya, intii baan qabanay ina lagu abaalmariyo nalagu hambaliyay abahayd dowladdii Soomaaliyeed. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu xil weyn iska saaray difaaca dalka iyo qabashada doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurkaba. Runtii waxa weeyaan dee waxa weeyaan ninkii timir beeray iyo ninkii tiim beeraba taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan aaminsanahay inaan dalka Soomaaliyeed wax weyn u qabanay, cid kale tegaysaana ma jirto. Doorashooyin imka Galmudug bay ka socotaa. Sidaas darteed dowladda Soomaaliyeed baa amniga mas'uulka ah. Walaalkay wuxuu ku aada ugu celceliyey, ma garanaysaa, dad baasan lagu sameeyey, amni lagu sameeyey, laakiin doorasho caasimadda iyo waddanka intay dowladda Soomaaliyeed hadda ay joogtay meel kastaba iyada amniga mas'uulka ah. Amniga in la ilaaliyo waa muhiim. Wixii doorasho iyo wixii ismucaaradii waa gooni, wixii hadali waa gooni. Amniga laakiin khalkhal lama gelin karo. Amniga dowladda mas'uulka ah ayaa dowladda u dhaaratay, madaxda u dhaaratay, wixii inaanu ka shaqeyno Wixii aan miiskaan fadhinaa wadahadalka, albaabka madaxweynaha furan, albaabkii xukuumadda ee prime ministerka ee ra'iisul wasaare dood fiican baa furan, kaalaya baa laleeyahay, doorashooyinkaan ka wada hadalno iyo wixii hor socodka waddankaabaa furan.
Waa tahay muddo Waxaan rabaa
Marka runtii wixii tabasho qaba waa lala fadhiisanaya, laakiin dee dib ha loo noqdo wax suurtagelaysa ma.
Waa tahay doctore, marka aan ku siiyo soo koob si ay noo wada deeqo waqtiga, si uu noo wada deeqo waqtiga hadduu Ilaah idmo. Dhegeystayaal baa jira barnaamijka nagala qaybgalaya oo aragtidooda Facebooka kasoo dhiibtay. Inta aanan laakiin iyaga aadin, Injineer Maxamed, hal daqiiqa haddii aad commenti ku daraysid ama aad ka jawaabaysid.
Ha, runtii waxa ayaan daraa walaalkay wasiir dowla, wasiir ku-xigeenka xilgaarsiinta uu leeyahay dastuurka waxa sida loo ansixiyey waa sharci darro, qaabka loo marana waa sharci darro, koromkuna ma buuxin. Waxaana taa caddeyn u ah
Aniga dhex fadhiyey
guddoomiyihii baarlamaanka ee Waqtigiisu dhammaaday yidhi waxa lagu socday online baa lagu socday.
anaa dhex fadhiyey.
Horta taasaa burisayba haddaynan dowladdan isma xasuusato oo waxaan lagu kaambengareeyey oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku kaambengareeyey xoolihii ummadda ku kaambengareeyey iyadoo abaara jiraan baa dad diyaarada lagu soo qaadayey. Diyaaradaha lagu soo qaado Xamar hala keeno aqalkii codaynta bebeenta ka socotay, xitaa koromkii ma buuxin. Annaga waxaan haynaa xildhibaanadii aan joogin baanu haynaa, aqalka hoose, aqalka sarena waan haynaa. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagnay. Runtii sharci darru ahaa habka loo maray ee dastuurkaas waa lagu ansixiyey.
Waa mahadsantihiin.
Qaabka doorashada loo wadana waa qaab aan runtii aad iyo aad uga walacsanahay dalka Soomaaliya inay halis geliso, waana ka digaynaa arrintaas.
Waa tahay. Waa idinku soo laabanayaa labadiina iyo khabiirka Xuseen Axmed. Waxaan siinayaa dhegeystayaasha oo barnaamijka sidaan hore u sheegaba nagala qaybgelaya, aragtidoodana kasoo dhiibtay mawduuca maanta dhanka Facebooka.
BC Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee khilaafku dadkaas u dhexmaray maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen iyo dadka deegaanka ah, oo sababteedana ay lahayd in dadka Cabdicasiis uu iska indhatiray caqabadaha dadka haystay ay ka cabanayeen oo uusan si fiican inuu xaliyo isku dayin. Hadda dowladda federaalku iyadu ay faragelin kusoo samaysay, ay rabto maamul ay iyadu wadata inay ka samayso, taasna aysan suurtagal u ahayn. Waxaan ugu baaqayaa dowladdu in ay dadka u dayso si ay maamul ayaga leeyihiin ay u dhistaan, si ay u ilaashadaan oo dadku u wadaada. Marka sanadkii hore Cabdicasiis Laftagareen sidan oo kale loo keenay, maamulkii ka horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadanna dowladda federaalka keentay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keenay. Marka mar walba oo qof la keenaa wuxuu sameeyaa waxa uu dowladdu u adeegaysa, taasna waxay sababtaa inaysan dadka aysan helin cadaalad iyo sinaan loogu adeego. Marka waxaa habboon in la helo qof dadku deegaanka keensadaan oo si daacadnimo ugu shaqeeya dadkuna ay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa BBC Soomaali iyo daadiyaha barnaamijka Dooda Jimcaha. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto qodobka ay ku saabsan tahay Dooda Jimcaha galabta oo ah nooca Soomaaliya, nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi karta, runtii waxaan aaminsanahay inaan hadda heshiis lagu ahayn nooc doorasho, sababtoo ah mucaaradku ma laha ajando midaysan oo ay ku wajahaan madaxda federaalka. Sidoo kale madaxda federaalku kuma aysan dhiirin nooca doorasho ay rabaan, maadaama doorasho dad loo xulay ee ka dhacday laguna aan deegaanada qaarkood aan laguna qancin, dadka badankiisu ayan ku qancin in madaxweynaha iyo asxaabtiisu ay wataan doorasho iyagu ay gacanta ku hayaan, ay maamulaan guddiga doorashadana iyagu gacanta ku hayaan. Sidoo kale mucaaradka oo kala jaban, arrintaas waxay keeni kartaa muddada wakhtiga u hadhay muddo xileedka oo aan sanad dhammayn isjiijiid in ay ka dhammaan weydo, markaana doorashadii dadbaneed lagu noqdo. Anu fikirkaasaan qabaa, sababtoo ah ma muuqato hadda wax doorasho oo heshiis lagu yahay. Guddida doorashada laguma wada qanacsana, maamul goboleedadii qayb ayaan miiska wadahadalka joogin. Marka waxaan aaminsanahay intaa in wadahadalka iyo isjiijiidku iska socon doono, sanadkaana aan la gaari doonin wax heshiis oo doorasho heshiis lagu yahay. Waan idin salaamayaa BBC.
Waa tahay, haddii aan intaas kaga soo laabano aragtida dhegeystayaasha, dib aan idinkugu soo noqonayaa martideena. Maqal fiican inuu jiro waan rajeynaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Xuseen Axmed Geelle. Xuseen, in door intee la eg ayay doorashadan hadda dowladda ay wado ay ku yeelan karaan ururada bulshada iyo matalayaasha bulshada noocyadooda qeybaheeda kala duwan, tusaale ahaan odayaashii dhaqanka? Waana ognahay inay door fiican ka qaateen dowladnimada Soomaaliya. Doorkoodu intee ayuu la ekaan karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta odayaasha dhaqanka sidooda waqti fiican oo masaalixa oo nabadoonnimo oo sulaxa ay waqtigii dagaalada soke ay kasoo bilaabeen inay Soomaaliya dowladnimadeeda ay soomata bixiyaan, iyo waxay ahayd dan Yacni lagu gaarayay inay Soomaaliya cageeda ku istaagto oo waddan demoqrasiya xora oo maxaan ku irahdaa oo shuruucii constitution bacdama la burburay in lagu noqdo dhinacii dhaqankii iyo geed hoostiisa ay kasoo bilaabeen. Waqti fiican bay soo qaateen, haddana door fiican ay ku leeyihiin oo waxaad moodaa dhinaca baraarujinta iyo waxsheega iyo meel kastoo shaqo laga qabanayo inay ku lug leeyihiin. Doodaha hadda taagan oo qaarkood oo dadka qaarkood ee mucaaradka iyo maxaan ku irahdaa iyo hay'ado kala duwan ay soo jeediyeen, waxaa kamid a iyaga in board on board laga soo dhigo oo laga tixgeliyo oo lagu soo daro oo si ay qayb kaga qaataan haddii doorashooyinka qaarkood ay socon waayaan. Marka mar kasta waxay ugu jiraan baal muhiima, laakiin waxaa moodaa waktigii inuu iska soo yaraaday, inuu hal qof siixo ama saddex qof siixdo hadda inaysan jirin. Laakiin society-ga bulshada sideedaba mar hadday noqoto odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanka, civil society-ga, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, intaba dowladnimada waa dadkaasoo isku tegay oo door weyn ka qaato oo samato bixiyo ama dowladda garab siiyo ama mucaaradka xaqa u sheego, dhinac kasta soo maro. Marka waxaad moodaa inay door muhiima ay ka qaadanayaan dhinaca arrimaha bulshada. Haddaan u leexdo arrimaha bulshada, wax badan ayay dhibaatooyinka hadda dhacay iyo qaababka doorasho ay dood iyo ka dhaliyeen, talana ay soo jeediyeen iyagoo masaalix soo jeedinayo oo labada dhinaca ku saabsan si ay isku dhowaansho iyo isu tanasul iyo inay yimaadaan. Waxaa ka mid ah hadda Allah u naxariisto iyo markuu dhintay imaamkii inay Soomaali oo dhan isku timid magaalada Muqdisho oo dhinac kasta ah aad moodo xukun iyo mucaarad iyo inay is ag fadhiyeen oo waqtigii tacsida iyo dhibaatada ay jirtay ay wada ducaysteen, aad moodo in dhaqanka meeshaas isku yimaadaan. Ayaantii hore duubka dhacayay, maxaan ku irahdaa, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan inay Muqdisho yimaadeen. Dhinac kasta waxaad moodaa inay baal dahaba ugu jiraan odayaasha dhaqanka, waqti fiicanna ay soo qaateen, masaalix badanna ay keeneen, laakiin daruufo ay jirtay aysan ka bixi karin oo dhinaca siyaasadda iyo caqabado iyo maxaan ku irahdaa culeysyo badan iyo qaabka shaxda loo dhigaa iyo waxyaabo badan ay u baahnaayeen in dad aqoon-yahaniina inay la qabtaan. Laakiin sideedaba baal dahabay ugu jiraan, masaalixda labada dhinacna way wadaan, waxaana filayaa inay intaa kasii badin doonaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xuseen. Waxaan u noqonayaa Injineer Maxamed. Eedeymahaagii u dambeeyey ee ku saabsanaa in xoola aad ku sheegtay inay dadweynaha leeyihiin lagu galayo cambaign, maxaa kala jeeday halka haddaa inoo faahfaahiso?
Waxaan kala jeeday in xoolihii ummadda Soomaaliyeed aan ognahay maanta in Xamar qaylada ugu badan ay taagan ay tahay dhulkii laga qaylinayo oo qof walba oo Soomaaliya ama dad masaakiin oo guryo ku jiray guryahoodii laga saaray oo qaylinayo guryahaygii baa dowladda naga saartay, guryana naguma bedelin, habraac sax looma marin barakicinta lagu sameeyey oo laleeyahay waa la barakiciyey. Dadka hantidooda in loo isticmaalay in waxa weeye sanatarada iyo xildhibaanada la siiyo oo qaarna gawaari loogu gado, qaarna waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye kaashka noocaasa meesha ka qaata baan anagu aaminsannahay. Facts cadna ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba og tahay oo waxa weeye markaa arrimaha danaynaysay. Waanu aragnaa in loo adeegsaday xoolihii ummadda Soomaaliyeed campaign in lagu ansaxso dastuur aan sharci ahayn baanu aragnaa. Waxaan rabnaa xukuumaddan inay ku fashilantay arrimihii dibadda oo ay kow ka tahay maanta Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay oo le dowlad baan u aqoonsanay.
Waa tahay.
Mudane Xasan Maxamuud hadduu damiir leeyahay maalintaasu casili lahaa baan anu aaminsanahay.
Waa tahay.
Inuu maanta weli hadlo oo kursi ma jiro, laakiin runtii waa ayaan daro inuu maanta weli kursiga iska sii fadhiyo isagoo qayb ka mid a Soomaaliya waxa weye leeyahay dowlad baa loo ictiraaf, haddana uu kursiga iska sii fadhiyo waa ayaan darraan leenahay.
Mawduuceena mawduuceena maanta taa xaggaa ma jiro, waqtiga aadna inoo kuleelaya. Waa tahay. Shaksi ahaan madaxweynaha kool kalena lama saarna hadda, laakiin waxaan rabaa inaan su-aashaada ama eedeyntaada u bandhigo Saleebaan Cali. Doctore, maxaa uga jawaabaysaa eedeynta dhanka mucaaradka ee hadda uu injineerku soo jeedinayo?
Mucaaradku waxa weeyaan horta dee hanti baa la siiyey, xildhibaan iyo waxbaa la siiyey, dee asaga xildhibaanna ma aha. Ragga xildhibaanada ee ku jira ee mucaaradka ah ee hadda madasha la baxay ee lagu magacaabo samata bixinta, oo dee anugu aanan u arkayn dee wax samata bixin ee dib u celinta ummadda Soomaaliyeed aanu arka iyana aaminsan ay yihiin.
Laakiin waa xildhibaanadaas ku mideysan madashu afyeen u yahay, soo maaha?
Madaxweyne
Afkoodu ku hadlaya.
Waxa weeyaan waa run. Waxaan markaa anugu aan rabaa inaan caddeeyo in dastuurka haddii dood iyo dareen iyo meesha madal baa jirtay baarlamaan waxaa loo samaystaa waddanka. Baarlamaan marka la samaynayo waxaa loo samaystaa in lagu kala baxo oo wixii soo saara baarlamankaasi approve gareeyo.
Uu sharci gareeyo. Dee taasaa waddanka sharci u ah, hadday qaynuunka xukuumadda tahay, la xisaabtanka xukuumadda iyo wax oo dhanba. Runtii aad baan dee uga xumahay saaxiibkay inuu dee madaxweynaha Jamhuuriyadda dee si shakhsiya dee uu u ataagaya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka xukuumaddina waa ka shaqaynaysaa, waddankuna waa shaqaynaya, madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, asagaa difaaca iyo horumarba intaba ka shaqaynaya. Dee waxaana weeyaan waxaa lagu garan karaana waxa maanta Soomaaliya sidoo ay xaalku u socdo, hadday noqoto difaacii badda oo dee dareen dooda uu ka galay, hadday Israa'iilshan uu ka hadlayo, Israa'iil dee ragga maaragtay maanta dee dabada la galay mucaaradkaaba ka mida iyo Imaaraad dabada la galay ee maaragtay raba inay maaragtay inta lacaga kasoo qaateen Soomaaliya haligaya qaadanaya.
Halkaa ha ku fogaan Maadaama mawduuceenu halkaa ku
Marka runtii waxa weeyaan cidda wadamo shisheeye oo adeegaysa way caddahay. Soomaaliya danteeda dalkan ay madaxda u dhaaratay, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo inuu ka shaqeeyo, taasba ayaa lagu shaqeeyey. Horumarka taas ku socdaa, doorashooyin taasay ku socdaan, guddiyo doorasho iyo qaynuun iyo dalka dastuur baa laga baaskareeyey. Waxaan rabnaa in Soomaaliya hore u socoteen, dib loo socon, oo dalka isku filnaado, shidaal la soo baxo, barwaaqo la gaadho. Ma garanaysaa, waxa weeyaan wadamo fara badan oo cadow ku ah Soomaaliya baa jira oo siyaasiyiin fara badan isticmaalaya. Marka intuu halkaa wadamada shisheeye la iska dhigo, in Soomaaliya maxaa wadana aan ka wada doodna ayaa runtii muhiim u ah. Aan waxaan leeyahay yani waxa weeyaan taasaa ta koowaad ee dadka Soomaaliyeed, ma garanaysa, maanta danta u tahay waxa weeyaan in hore loo socdo. Shakhsi wixii uu helayo iyo koox waxay helaysa waxa ka muhiimsan in, ma garanaysaa, ay Soomaaliya hore loo socdo. Waanan ku faraxsanay in mucaaradka dadkii ugu muhiimsanaa ay maanta la qaateen doorashada qof iyo cod, oo madaxweynahan ka horreeyey uu ka mid yahay iyo tiimkiisa iyo urur siyaasadeedkiisa. Marka waa runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Soomaaliya dhinaca dadku majority iyo minority baa la kala yahay. Waxa weeyaan wixii waxaa muhiim ah wixii meesha dadkii ugu badnaa siyaasiyiintii mareen ee magarasa ka qayb qaadanayaan ururadii siyaasiga ah inay madashaa soo raacaan oo ay kasoo qayb galaan bay ahayd.
Waa tahay.
Tan labaadee waxa weeyaan dhulalka iyo howlaha uu ka hadlayna
Ma waxaanu ka qayb galnaa, ma waxaan wasiiro ka qayb galnaa doorashada si og yahay madaxweynaha?
dhulkana waxaan weeye dee gobolka Banaadir iyo maayir bay magaalada Muqdisho leedahay. Wixii magaalada lagu qurxinaya laga shaqaynaya maayir magaalada Muqdisho maayir bay leedahay. Marka howlahaasina howlo u yaalla maayirka magaalada Muqdisho weye.
Eedeynta ku aadan ee uu ka dhawaajiyey Injineer Maxamed ee ah in xildhibaanada qaar lacagaha loo adeegsaday oo aad ka mid tahay xildhibaan.
Wax ka jira Ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Xildhibaan kasta mushaar buu qaataa, wuxuu leeyahay hanti wixiisa uu leeyahay. Mushaar baan bixinaa annaga baarlamaanka dowladda Soomaalida aanu ka qaadanaa, aan ku shaqaynaynaa. Mandatekeenu noo dhamaystiraya 2027, 15-ka May noogu eegyahay. In dalkan aanu samata bixinay, baarlamankii 11aad wuxuu noqday baarlamankii ugu shaqada badnaa. Maanta may ahayn in loo mahadnaqo la yidhahdo baarlamankii dee macafintii ka shaqeeyey, qawaaniintii adduunyada naga xidhnaaye ee cunaqabataynta hubkana saarnayd, wixii shuruuc ku ah xanibnaa ansixiyey, wixii ma garanaysaaye shidaalka aad aragtay la qodayay maanta Soomaaliya ay shidaal ay dhowaan 2027 ka horaantii la filaya in ceelal shidaal loo soo saaro dalka. Baarlamanka ka shaqeeyey baan nahay, dastuurka dhamaystiray baan ka nahay, doorashooyinka ka shaqeeyey.
Waa tahay.
Runtii in la bogaadiyo baarlamanka 10aad wax ku suntay iyo taariikh gooniya Soomaaliya.
Waa tahay. Isla halkaa adoo kasii wadaya, doctore.
Fardowsa.
Okay.
Fardowsa,
Engineer, ma waxbaa rabtaa inaad ku darto?
Haa, horta waxaan odhan karaa anigu baarlamaankan 11aad horta waa baarlamaanka ugu liitay ee Soomaaliya odhan karaa. Waa baarlamaanka heshiis aan loo keenin oo aan loo akrin ansixiye weeye, oo madaxweynuhu yidhi anaa inii oge iyo ansixiye. Waa baarlamaanka Waa caddaan bay ahayd taasi, ma wax geli karaa maaha, muhimilba geli karaa, mugdi geli karaa maaha.
Maxaa ku caddayn karnaa taas?
Madaxweynuhu intuu soo istaagay buu yidhi heshiis
Heshiiskii baarlamaanka baasgareeyey wataa shidaalka lagu qodayo.
Dee sheeg shidaalka
Waxa weeyaan waa sadar muuqdo su'aale ka dhan. Si fiican buu ayuu baarlamaanku u shaqeeyey shuruucdii waa Walaalaha Turkida inoo qodayaan, waana waa mid lagu bogaadinayo.
sheeriskii ma lahayaa? Sheeriskii ma laha sheeriskii
Cawadana waa goostay Maraykanka iyo Boorash iyo buskud dhiiq dambe ma
Aan kala helno.
waa kuu daaya bikulli ixtiraam aan is ixtiraamno wasiir, Wasiir, aan is ixtiraamno, waa kuu daaya markaa aanu kaama dhex gelinay.
jirayo. Marka waa in wax lala soo baxo, aynu maaragtay khayraadkeena ka faa'iidaysano.
Waxaan aaminsanahay baarlamaanka horta ugu liitay inuu yahay 11aad. Waxaan aaminsanahay inuu ansixiyey sharciyo dalkan halis ku ah oo aan madaxweynuhu usoo gudbinayo yiri iyo ansixiye anaa wax nii oge, iyo ansixiye anaa wax nii oge. Runtii waa ayaan darro. Waxaan leenahay Soomaali usoo hoyatay. Guddoonka xukumaan waa guddoonka ugu liita baan odhan karnaa. Waa guddoon waxa weeye Soomaaliya khatar gelin kara. Heshiis walba oo dalka Soomaaliyeed la gelayana waa inuu caddaadaa, waa inuu noqdaa heshiis qof walba oo Soomaaliya uu ka arko internetka, uu ka arko waxa weeye loo baahan marka.
Mawduuca Waxaan idinka codsanayaa labadiinaba, injineer iyo doctore, labadiina waxaan idinka codsanayaa mawduuca inaan ka bixin maadaama uu ku salaysan yahay doorashooyinka. Wixii ka baxsan doodo kale aan iskaga imaanayna.
Waay, marka arrinta doorashada haddaan soo noqdo, annagu doorasho waxaanu taagannahay toos ah oo xalaala oo dalka kaga dhacda.
Guddiganna waxaan taaganahay, san hore u sheegayba, guddi inuu ahayn lagu midaysan yahay inuun ahayn. Oo waxa weeye doorasho lasii og yahay cidda noqonaysa madaxweynaha stateka, doorasho lasii og yahay cidda kusoo baxaysa xildhibaanka stateka ee madaxweynaha markaa la sheegayo dooran doonta. Runtii waa ayaan darra odhan karnaa, Soomaalina khatar bay gelin kartaa. Waa doorasho waxaan odhan karnaa computer lagu wato oo lagala degayo meesha markaas waxa weeye la rabo in lagu doorto. Waana ayaan darraan leenahay doorashadaas doorasho maaha.
Saleebaan, aan siino, aan u dayna hal mar si aan
Urur siyaasadeed kasta oo ama xisbi kasta dee raggiisu hadday tartamayaan, isku tanaasulayaan oo iyaga xisbi adduunyada ka dhacdaayo in lagu dhex tartamo asxaabtii oo tartan ka dhex dhaco, dee waxa weeyaan runtii inaad idinka haddaanay taasi dhexdiina ka jirin inaad annaga taayada ku mashquushaan oo dhahdaan maaragtay waxa weeyaan waxaan u arkaa runtii waxaan u arkayaa Yani in ma garanaysaa idinka xaggiina aanu suuq tartan fiican ka jirin ood ma garanaysaa aad rabtaan ma garanaysaa tii afka duubnayd qofka haddii suuliga inta lagu xidho qof kale la dooranayo waalida ahayd.
Aan kala helno hadalka adinkoo mahadsan.
Waxaasina doorasho may ahayn, doorasho aan xisbi lahayn, doorasho aan dhinacba lahayn.
Waa tahay. Aan ismaqalno.
Anu waxaan aaminsanahay in lagu tartamo GSP, urur siyaasadeedka aanu ka tirsannahay runtii waxa weeye dee rag fara badan oo qoodho fara badan baa ka buuxa oo ku tartamaya meesha. Marka maamul goboleed kasta iyo meel kasta iyo madal kastaba marka lagu tartamaya ragga haddaan anagu dhexdeeda tanaasulinayno online war bal isku daysta rag kale iska dhicinaynaa. Dee waxa weeye runtii waxa weeye waa waxaan odhan karaa waa wax dhinaceena lagu amaani karo urur siyaasadeedkeena GSP.
Waa tahay.
Hanaan buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, si fiican baa idinka sheekeynaysa haddaa taa xiisa.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Annagu waxaan leenahay golaha mustaqbal ahaan arrintaas waa arrin Soomaaliya khatarna gelin karta, waana doorasho lasii ogyahay natiijada ka dhalan doonta.
Waa tahay.
Jaziira soo dhaafo, jaziira soo dhaafo,
Madaxweynaha waqtigiisa
baasha ka soo qayb gala doorashada, baalo baasha jaziira soo dhaafo, baasha doorashada ka soo qayb gala. Waxaan ognahay khayr badan inuu jiro xagga dadweynaha Soomaaliyeed.
Si fariintiinu hal mar aan ismaqalno, si fariintiinu u caddaato waa iska dul hadlaysaan. Marka si fariintu ay u caddaato aan kala helna hadalka.
Anaa hadalka watay. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday wuxuu rabaa doorasho uu sii ogyahay inuu natiijadeeda inuu qabto dalka qabto. Hal xisbi oo GSP la yidhaahdo isagu watana inuu xisbiga hantiwadaha gacanka ummadda Soomaaliyeed noqdo rabaa. Wuxuuna dalka kusii wadaa qaab dictatornimo ah, waxa weeye inuu dalka iskaga sii haystuu rabaa. Wuxuuna Villa Soomaaliya kusii fadhiyaa xaaraan baan leenahay, waqtigiisuna waa dhammaaday. In maanta isagoo waxa weeye waqtigiisu dhammaaday uu doorasho ka hadlo, waxaan odhan karnaa xaaraan weeye. Waxay gaarsiin inuu doorashada soo dhigo weye bannaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka saamileyda ee danayaasha uu kala heshiiye weye doorashada. Laakiin doorasho waxa weeye uu hal dhinaca, waxaan leenahay Soomaaliya khatar bay gelin kartaa, kamana shaqaynaysaa baan leenahay. Waxba yuuna waqtigiisu dhammaaday kusii dhacdaan baan leenahay. Meesha ku dhamaantana waa la garanayaa, waxay ku dhammaan doontaa inay Soomaaliya hoog iyo khatar gaarsiiso.
Waa mahadsantahay.
Horta saaxiibada madasha la baxay
Saleban, intaadan qaadanin 2 daqiiqaan ku siinayaa, kusoo xidh hadalkaaga, waqti ma harin.
Waayahay, waxa weeye horta saaxiibada madasha la baxay horta cid ay ku matalaan oo ummadda Soomaaliyeed, dowladdii iyo xukuumaddii mas-uulka ka hayday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waday guddigii dastuurkii la dhamaystiray waddanku waajibaadku bixinayo, guddiyadii lagu aasaasay, asxaab kale oo mucaarad ah ayaa tartamaysa. Ragga halkaa jasiirad degan ee samata bixinta la baxay waxa weeyaan ragga qaarkood xildhibaan ay yihiin. Dee tartan furan inay dadka soo dhex galaan, inay dee halkaas kusoo oodaan, anu waxaan aaminsanaya inay waqti lumis un tahay. Dee maamul goboleedka Koonfur Galbeed bay ka dhacday, Galmudug bay maraysaa, waxa si fiican bay habsamilaba uu socdaa doorashooyinku. Inay asxaabtooda ma garanaysaa badeecadooda siyaasadeed ay asxaabtooda ay keenaan, ay dadka ra'yi ka iibiyaan, ummadda soo dhex galaan. 2012 baa loo noqonaya, dhowr iyo tobankii baa loo noqonaya, 20 sano dib magacan samata bixinta iyo waxay isqaban la iyo waxa ay rabaan. Marka waxa weeyaan inay hore loo wado dadka ayaanu anagu aanu qaadanay. Dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed, madaxweyneyaal fara badan oo kaloo waddanka soo maray baa ayaa qaatay mabda'a iyo ra'iisul wasaarayaal. Marka halkii ummadda u badnayd iyo asxaabta siyaasadeed ee magaranaysa urur siyaasadeedu ay rabaan in la soo aado, guddiga doorashooyinkuna dhex uu yahay oo ummaddii iyo soodamaha uu yahay guddiga qabanaya doorashooyinkii. Hanaan furan baa runtii ka jira oo iyo amni ah wanaagsan. Marka waxaan leenahay waa fursaddii ugu wanaagsan in dalku soo maro, horaha loo soconayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Doctor Saleebaan. Waxaan rabaa inaan kelmadiisa u dambeysa aan siiyo barnaamijka gabagabo inoo marayaa Ustaad Xuseen Axmed Geele. Ustaad, waxa halka aad u arkayso oo labada dhinacba dhexdhexaad u noqon kara, kuna habboon, samata bixin karana ama xal u noqon kara Soomaaliya si mustaqbalka ay u noqoto doorasho jidkeedii haysa?
Waa mahadsan tahay. Waa xalka waa wada hadalka iyo in Doorasho is-ogola oo ilaa xad leesqanciye ay soo baxdo. Khaasatan walaalkay wasiir ku-xigeenka wuxuu leeyahay waa la dhamaystiray. Waxaa fiicnaan lahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd oo kala celin lahayd inay ku dhiiradaan dowladda ay dhisaan, si markii aakhirka la gaaro ay maxkamadda xal u gaarto. Waxaan ognahay labadii doorasho u dambeysay, saddexdii doorasho u dambeysay, dowladda Kenya oo deriska nala ah in maxkamadda dastuuriga ay kala bixisay, xaqana ay u kala caddaysay. Waa sax. Marka maxaan ku iraahdaa, wax la dhisayo waqti ay qaadataa, qaladaad badanaa dhaco,
Miisaaniyaddii maan diyaarinayna, miisaaniyaddii maan diyaarinayna.
Marka May, waa in la xaliyo marka hore, la doorto, la keeno, sababtoo ah haddii aad cayaar iyo game dheelayso, arbiter la-aan aad gasho, referiga usan jirin, cayaartaad ma ansaxayso.
diyaar waxaas oo dhan.
Marka waxaa fiicnaa lahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd in la dhammaystiro, iyadoo la ogyahay inay Somaliland maqan tahay, dhibaatooyinkaas ay jiraan. Laakiin xalka wuxuu noqonayaa in wadahadalka la badiyo, wadahadalka hadda socdana la taabageliyo, laysku tanasulo, laga soo bixiyo wax laysla ogol yahay oo doorasho ah oo socon karta, iyadoon loo laabanayn tii 20-ka sano, iyadoon loo laabanayn mid booba, dhinacyadaas oo dhan aysan shaqaynayn, oo noqonayso mid is ogola oo haddana ilaa meel dhexe laysugu yimid oo ka duwan qaybabtii hore. Sidaasaan xalka u arkaa.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Xuseen Axmed Geelle oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo weliba waan idiin mahad celinayaa martida kale ee Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Maxamed Beelle, afhayeenka Madasha Samate Bixinta, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo weliba Doctor Saleebaan Cali Xuseen oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Dhammaantiin mar kale.